Iminkase waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee idaacadda Soomaali Weyn iyo Caalin. Iminka ayuu qadka si toosa telefoonka ugu jiraa magaalada Helsinki ee caasimadda wadanka Finland. Waxaan kusoo dhaweynayaa Danjire Maxamed Caalin qadka telefoonka.
Waa ku dhowahay walaal Ikran, galab wanaagsan dhammaan dadka dhegaysta warbaahinta Soomaali Weyn ee reer Sweden.
Saan ka warqabno, maanta horta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa ay degan tahay kadib qalalaasihii halkaas ka dhacay, ka oo xayiraad iyo dhibaato ku keenay noloshii dabiiciga ahayd ee magaaladu markeedii horeba ay la daalaadhacaysay arrimo siyaasadeed oo amni xumo iyo guud ahaan xaaladda dalka oo iyadu sideeda kaleba qalabsan la qaybsanaysa wadanka intiisa kale. Wixii shala dhacay maxaad adigu aad laba orey ka oran lahayd?
Aniga sidan waa arrimadan u leeyahay doorashooyinka, gaar ahaan dalalka, maadaama af Soomaaligu uu yahay daciif, luqadaha kale lagu yidhaahdo dalalka u liita ama u daciifka ah qalalaasaha, oo ah dad markii hore nidaamkooda maxkamado aanu dhisnayn, heshiis bulsho aanu jirin, wax la xeerinaan jirin. Cabsi noocaasa waa qabay anigu inay waxaan kala dhacayaan wax kasii waaweyna dhici doonaan oo ilaa gaarsiisan, Ilaahay ha ka qabtee, in madax la laayo ama shacab la dhibaateeyo, maadaama dadku ay ku kala gedisan yihiin qaabka doorashada loo qabanayo. Marka wixii shalay dhacay marka loo fiirsho dhinaca xuquuqda aadamiga iyo xorriyadda qowlka, waxay ahayd ma ahayn in ilaa heerkaa ay gaarsiiso dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciqaab intaas leeg. Waxay ahayd inay waxyaalo badan xeeriso oo meelaha banaanbaxa ay tilmaamsadeen, sida Daljirka Dahsoon, iridaha laga soo galo ama meelaha laga soo galo inay ilaaliyaan oo dadka usoo gudbaya madaxda ay baaraan oo ay siiyaan ogolaanshaha banaanbaxa. Ma ahayn iyadoo markii hore wax la kala tirsanayay in dabka dab lagu qabto. Marka anu saas loo arkay.
Inkastoo arintaasi dowladda Soomaaliya iyadu ay war kala duwan ka sheegtay, dabcan sheegtay inay ogolaanshihii bixisay, laakiin wixii shala dhacay sidee loo xaqiijin karaa in iyadu dowladdu ay arintan ka dambeyso oo ay dadka xabada ku furtay oo dee shaqaqooyinka dhacay iyada dusha loo saaran karo?
Anigu ma dhihin hadda waxaan eedeyn karnaa waxa weeye uun dagaalkii technikada la iska gubay ee bahda warbaahinta aan ka aragnay hoteelkii Naaslaha Goobtuu ama magac kale loogu yeerayey oo lahaa safaaradda Chineska arkeyga, maadaama Xamar aan muddaba ka maqanahay, adduunka aan ku noolnanay uu global yahay oo Capitol Hill markii Maraykanka wixii ka dhacay aan isla markiiba arkaynay oon daawanaynay. Adduunyadu waa iska social media, adduunkii waa global. Maanta saxaafaddu way ka fududahay sidii hore, markhaatigu waa ka fududyahay sidii hore. Marka hadda dhowr banaanbax baa dhacay, kii lambar 4 ka dhacay Ra Wasaare Khayre, ra wasaare hore, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasiga weyn, iyo dadkii la socday Cabdikariim Guuleed madaxweyne reer Galmudug ee hore, iyo xildhibaanadii la socotay, gabdhihii la socday, shacabkii la socday, rasaasta khatarta lagu garaacayay. Banaanbaxyo kale oo ka dhacay dhinacan muxuu ahaa xaafadan Xamarweyne miya, Yaaqshid miya, oo Cabdiqaadir Cosoble isagu waday. Adiga meelo badan bay ka dhaceen. Kii dhulka lala gooyey ee caburinta ahaa uu ahaa hoteelkii degan labadii madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Marka ujeedada guud waxa weeye dowladda xukuumadda reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaabka uu idaacadda uga hadlay iyo qaabka uu dowladdiisu ay mataqaana mandatekeedu hadda uu ka dhammaaday, qaabkii arrintaas u gashay, wasiirre caafimaad ha noqoto, wasiir amni ha noqoto, mas-uuliyad darre ayaa ka muuqatay, maadaama dadka ay kamaraduna tusi ahayn dad aan hubaysnayn. Waxaa loo isticmaali karay waxyaalaha dadka looga ilmaysiiyo, biyo kulul, waxyaala waxaa jira dadka booliiska lagu tababaro oo aan cabsi badan lahayn. Gantaale iyo hub badan baa dadkii Xamar markaa wacdiid ay kuu sheegayeen. Marka arrimahani waa arrimo hore Xamar ee iska ilowday oo dhibaato badan ay 30kii sane arkaysay dadku. Marka arrintan oo kale dadku traumay qabaan, inay wax soo celceliyaan baan diidanahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxaan yaraadaan, madaxduna ay wax ka barato, mucaaradku wax ka barto.
Marka laga soo tago wixii shala dhacay oo dee adiguna sidaa tilmaamtay la wada arkayay, cid walba lug ha ku lahaatee, laakiin marka mucaaradka dhankooda laga soo aanu aadno, ma waanay arrimahan dowladda ay isu hayaan oo doorashada ugu horeyso si ka duwan cabashadooda ay u muujin kareen, iyadoo aanu ognahay dalku Soomaaliya in hadda uu la daaladhacayo duufaantii labaad iyo saddexaad ee xanuunka coronavirus oo aanu maqlaynay sida dad badan ay ugu dhimanayaan? Ma waanay jirin fikir kale oo ka duwan qaabka ay wax u soo bandhigeen laftoodii, oo waa ka hadda iminka ku baaqaya dhahaya banaanbax kale oo kan ka weyn ayaan dhigaynaa? Ma waan la oran karin qudhoodu waxaa ka muuqatay mas'uuliyad darro marka laga soo tago tan dowladda Soomaaliya iyada ee dhabarka loo saarinayo?
Marka hore madaxda xilka musharaxnimo madaxweynaha u taagan iyo qaybaha dowladda, ama aqalka sare ha noqdo, ama aqalka baarlamaanka ha noqdo, ama maamul goboleed ha noqoto, ama ururada bulshada ha noqoto, waxa weeye waxaa jira isku xire. Waxaa jira madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynuhu u dhaartay, mandate ka dhammaaday, ahaa madaxweyne sharafta lahaa ee dalkan iyo shacabkan, maadaama uu saxaafadda ka maqay ilaa muddo 5 bilood oo khudbaddii hadda ugu dambeysay baarlamaankan uu lahaa dulqaad badan baa sameeyey. Marka isagaa laga rabay, maadaama adduunyada markuu crisis dhaco ama boqorkaa loo noqdaa ama madaxweynaha loo noqdaa ama prime ministerka loo noqdaa. Marka dhexdhexaadiyihii hadday cayaarta socota, coach waxaa ka ah madaxweynaha. Kursigan la doonaya waa kursiga uu hadda isagu ku fadhiyo oo xilligiisu dhammaaday. Dadka wax dooranaya waa dadka xildhibaanada kursigaa dooranaya. Dadka wax ka sugaya waa dadka reer wasaare iyo prime minister sugaya. Marka institutionada isku xirka institutionka waa madaxtooyada ama filada. Marka dadkiina arrimaha Soomaaliya ka falaqooda, waxaan dhaliilaynaa doorka uu madaxweynuhu warbaahinta bulshada. Waxa weeye dadka u baahan in fariinta qaldan laga bixiyo waa shacabka, oo labaduba labada culays uu ku dhacayo, culayska mucaaradka. Marka nimankan mucaaradka ah waa niman iyagu fursadoodu tahay inay dhiiqo kasta oo madaxda kuraasta hadda joogta ay ku fashilin karaan inay sameeyaan. Oo xalay keli ah 36 warbaahinta caalamka ka tiriyay aniga inta anigu aan tiriyey weeye, 36 warbaahinta caalamka oo qaraaray 10 sano Soomaaliya soo hadal qaadan, oo Yahoo News, webka Yahoo Newskiisa uu mataqaana soo qoray, Reuters, Al Jazeera. Marka muhiimaddu waxay ahayd 48-kii saacada ugu dambeeyey madaxweyne ilaa hadda waxna kamuusan hadlin. Marka annaka si dadka dhegeystayaasha ii fahmaan, waxa weye mas'uul darradaas dhacday waxay ahayd madaxweynuhu inuu shacabka la hadlo oo uu sheego waxa qaldan iyo waxa la isku hayo. Shalayba baarlamaanku la hadlay, baarlamaanku waxa ka sii weyn oo adeeg uu adeegaya waa shacabka. Marka dee shacabka haddaan madaxweyne la hadlayn, walaal Igraanay, waxaad dareemi kartaa inay fariimo qaldan la isdhaafsanayo. Taa hadda fariimaha qaldan waxaa joojin kara khudbadda madaxweynaha.
Waxa dabcan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin sida adigu iminkaa sheegtay dhowr bilood aamusnaa, muddadii 4ta sano wahaayana dee intuu hadlana waa in kooban, lagama baran inuu markay dhibaato dhacdo oo tii Qalbi Dhagaxoo dhacdayba la ogaa inaanu hadlin, oo dee waad fahmi kartaa ama ma garan karno waxa u sabab ah in aamus caynkaas uu yimaado. Laakiin aan qiyaasayo inuu jiro culays day adag tahay inuu dadkii wixii u sheegi lahaa aanuba haynba ama uu ka jawaabo. Laakiin nimankan musharaxiinta ah ee la baxay midowga iyo wixii la mid ah, damac baa kaga jira kursiga iyo Farmaajaha ay ku haystaan. Qudhoodu waa dadka doonaya berri inay Soomaaliya xukumaan midkii soo baxaba. Qaabkii maanta wax u wajahayaanna waa loo jeedaa oo waa qaab ah maaragtay wax reeban mayno, wax caynkaas ah, allow dhagaxyo rooba soo daaday iyo hadalla caynkaas ah. Laakiin qudhoodu soo lama oran karo wax Farmaajo lagu eedeynayo geestkooda qaskii bay ka wadaan, oo xaaladda hadda taagan ma aanay ula iman caqli ka duwan tii laga rabay iyaga.
Aniga waxaan waraysiyo ka baxaya idaacadda qaranka ama Somali National TV baan dhegeystay iyo idaacado kale. Waxaan dhegeystay qaabka ay ilaa madaxda dowladdu Twitterada u isticmaalaya, uu ka mid yahay wasiirka Dube. Waxaan daawaday, marka waxaad moodaaba ama akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ilaa hadda uu ku dambeeya ama madaxda mucaaradka. Markaad Ilaahay laga baqaayo, xaqiiqda la fiiriyo, markaad fiirisid Qaabka loola dhaqmayo nimanka mucaaradka ah oo ama la leeyahay way ordeen, ama la leeyahay reer baan cayrinay, ama wax la leeyahay, ama waxyaalaha aad waxaad moodaa waan u dignay, waqtigaa joojiyey. Wasiirkii warfaafinta waxaa kusoo qoriyay websitekiisa marka ama pagekiisa, markaad fiirisid waad booqan kartaa. Marka waxaad moodaa ilaa dowladdu inaanay iscontrolayn. Marka nimankii mucaaradka hotel bay joogaan, waana musharaxiin. Madaxweynihii musharax ma aha, inuu la tartamayo ma sheegin, doorashadii quful buu saaray. Beesha caalamkaa la yaaban, annakaa la yaaban. Marka markaad fiirisid dulqaadka waxaa looga baahnaa dadka kursiga mandateka haya, ama ra wasaare ha noqdo. Ra wasaare wuxuu ka dhigay in dadka siyaasiyiinta ay Xamar burburinayaan. Khudbadiis waa dhegaysateen. Dadka Xamar ininkaa laygin dan leeyahay oo dagaal miyaa dhibanba wixii hotel ka dhacay. Marka xaaladda dalka ka jira doorashooyinka wax badan baan waxaan soo ognahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay balaayo ma keeno wiigga dambe in waxaan wax ka wanaagsan ama wax ka xunba dhacaanba. Marka hadda tubti doorashooyinkan ku jirnaa. Barnaamijkaana dadka dhegaysanaya waxaan leenahay la socda barnaamijka Soomaali Weyn, doodo badan way soo socdaan doorashooyinkan. Marka dowladda hadday mas-uuliyad muujiso, waxaa laga yaabaa oo wasiirka warfaafinta mas-uuliyad muujiyo oo hadallada daafqeylka ah ama hadallada uu joojiyo. Marka nimankan musharaxiintu kursigaas baa u cad, musharaxiin wey, isku dan maaha, way tartamayaan, way kala tegi lahaayeen haddii doorashada, haddii maanta xildhibaan la aado, wax xiriir kama dhexeeyo.
Waa tahay mudane Caalin, sidan Soomaaliya xaaladda hadda ay ku socoto waa xaalad runtii aada u adag in la qiimeeyo lagana bixiyo mataqaanaa saadaalin halka ay ku dambeyn doonto, maadaama dhinacyada Soomaaliya isku haya xaaladoodiiba iminka ay ku sugan tahay mindi mindi ku taag. Laakiin sidaan ka warqabno, maamul goboleedyadii waa ay ka hadleen dhacdadii shalay, beesha caalamka iyo wadamada Soomaaliya isu sheegeen inay saaxiib leeyihiinna waa ay ka hadleen. Ma kula tahay in Soomaaliya hadda wixii dhacay kadib doorasho loo wada dareeri doono lagu qanacsan yahay?
Ha, anigu marka rajada wanaagsan baan leeyahay. Soomaalidu waa dad raalli ahow uu ku qanca. Hadduu caawa madaxweynuhu ka raali geliyo oo uu dadkii ama dadkii dhintay ha noqoto ama dadkii shacabkee la dhibaatay ha noqoto, hadday timaado weji wada hadal waa la isdhaa. Soomaalidu hadday wada hadlaan waa la heshiin karaa. Waxyaalo badan baana soo dhex maray dhaqanka, siba annaka dhaqanka xoolo dhaqatada lagu badan, dad la iska laayay, geel la iska dhacay iyo dad berkada la iska qaatay iyo waa ilaa 100,000 sana waxaan ku soo noolayn. Khilaafkana odayaal baa u jooga. Marka waxa fiican in gogol la fidiyo, odayaasha fursad la siiyo. Idaacadda waad ka maqasho, odayaal badan waxay yidhaahdeen markaan wadnay wixii dad baa naqasay oo go'aamo iska gaaray, ama dowladda ha noqotaan ama nimanka mucaaradka ha noqdaan. Marka waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa in wadahadal la furo, oo wadahadal toos ah la furo oo la aqoonsado nimanka musharaxiinta inuu dastuurka u ogolyahay inay musharaxiin yihiin. Nimanka madaxweynayaasha hore waxay leeyihiin damaanad dowladnimo oo dastuuri ah. Xasan Sheekh waa xildhibaan dowlad, Shariif Sheekh Axmed waxa weye madaxweyne hore, dhammaantood ra wasaare Khayre mudnaan buu leeyahay. Marka in la iswada ixtiraamo oo madaxweynuhu ugu tago meesha ay ka degan yihiin magaalada oo Hotel Jazeera ah, la wada hadlo, la isfurfuro, doorashadii loo diyaar garoobo, qabaa'ilaha iskale, qabiil kasta isagaa xildhibaankiisa la imanaya. Marka haddii ay timaado deganaansho siyaasadeed, hadda ma jirto colaad shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan ama Xamar anumaan arkin dad hub isku soo qaatay iyo mucaaradka hub wata. Hadda waxa socda waxa weeye waa dagaal afkaa socda oo warbaahinta la isku marinaya. Haddii kaas aan xal loo helinna, gacan ka hadal buu imanaya, si qaaradda Africa aan ku aragnay oo Central Africa aan ku aragnay oo Ethiopia aan ku aragnay oo Kenya aan ku aragnay. Doorashooyinku waa khatar, khatar bay leeyihin. Markaa Soomaaliya waa u nugushahay inay dagaal gasho. Maxaa dhacay? Hubka dhigis lama samayn, dadkii barakacayaashii meel bay degan yihiin, dad kala dan leh oo dowladnimada ku lacagaystay oo ama Al-Shabaab ha noqdaan ama ha noqdaan niman muxuu burcad ha noqdaan, hay-ado NGO ha noqdaan. Soomaaliya si dad badan baa dowladnimada diidan oo gaal iyo islaam ba isugu jira. Marka waxaa wanaagsan madaxda Soomaaliya inay deganaanshaha kusoo noqdaan.
Iminka hadalkaaga waxaa ku jiray in madaxdii wadanka soo martay, dabcan dee Soomaaliya oo keliya maahan oo caalamka oo dhan bay taasi ka jirtaa, xasaanad iyo sharaf iyo karaamo bay leeyihiin iyo maamuus gooniya.
Laakiin qudhoodu markaad eegto madaxda hadda iminka musharaxiinta la baxday, qudhoodu waxay ku hadlayaan hadallo dee aan caruuraha qaarkood ku hadlin oo uma dhaqmayaan si dad mas-uuliyad ah wadanka wax ka soo maamulay, iminkana Soomaaliya rajo ka qaba in hogaanka ugu sarreeya ay noqdaan. Qudhoodu soo lama oran karo waxa ay iska qaadeen sharaftii iyo xasaanadii ay lahaayeen?
Anigu khudbadaha markaan siyaasad ahaan aan qiimayno, siyaasadda ayaa ka mid amaba in la iscaayo oo la isweeraro oo sharciga la isku weeraro. Intuu Xasan Sheekh u dulqaata, inta Xasan la caayay Farmaajo lama caayin, ama Allahu naxariista Cabdullaahi Yusuf la caayay, ama inta Shariifka la caayay. Aniga Soomaali waxbaan ka qoray, taariikh badan baan ka qoray. Amuu yahayba Maxamed ama ilaa hadda laga xishoonayaa madaxweyne Farmaajo. Maanta ugu adkayd waxaan dhegeystay khudbadii ugu fariintii ugu adkayd maanta waxaa u diray oday ka mid odayaasha Hawiye oo la yidhahdo Odaxaad ayaa maanta ahaa ninkii ugu adkaa. Marka la fiirsho madaxda Soomaalida, Soomaalidu dhaqan bay u leedahay in madaxdooda ay caayaan, madaxda kalena ay caaydo. Marka waa culture ka mid ah wariyeyga raar dhaqanka Soomaalida xagga siyaasadda.
Waa tahay. Waxaa jira warar leeyahay ciidamo Etoobiya iyo Eritrea lagu soo tababaray ayaa toddobaadyada soo socda Soomaaliya imanaya si ay u xoojiyaan amnigana ay u sugaan madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi waa warka dabcan suuqa, ma aha war hadda xogtiisa la hayo. Sidee adigu ay kula muuqataa, mase maqashay?
Anigu waxaan maqlay in ciidamo loo soo dirayo Muqdisho ilaa 10,000 oo ciidan ah, oo ciidamo isku dhaf ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar meesha u aaday iyo Eritreyaan isku jira iyo ciidamo Etoobiyaan ah. Marka hadda ciidamadaas inay maamul goboleeda aadi doonaan doorashooyin Geda ka dhici doonta iyo inay aadi doonaan kuwa Baydhabo ka dhici doonta iyo kuwa Galmudug ka dhici doonta iyo kuwa ka dhici doonta iyo Hirshabeelle ma garanayno. Arrinta hadday dhacdo waxay si hadda la qiyaasay noqoto, waxay Soomaaliya dib ugu noqonaysaa marxaladihii 2007-dii. Mucaaradkuna waxay noqonayaan jabhado, dowladduna waxay noqonaysaa dad jabhad la dagaalama. Marka Soomaaliya way u nugushahay inay khilaaf ku burburto. Marka kolley Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay hadday AMISOM 20,000 la joogtaaye inay khatar kale sii gelin. Hadday taasi dhacdo oo madaxweyne Farmaajo uu go'aansado inuu u ekaado Afawarka iyo Abiy Axmed, rajadii 40kii sano muddadii ku dhowd Maraykanka ku noolaa ama 30kii sano iyo wixii uu bartay iyo hadalladiisii, wuxuu noqonayaa nin mataqaanaa dadnimadii Soomaaliyeed khatar gelinaya.
Ugu dambeyn, ma cadda waktiga Soomaaliya doorasho ay ka dhacayso inta xaaladdu hadda sidan ay tahay. Banaanbaxyo soo socdo la leeyahay mar kale ayaa la qabanayaa. Xukuumaddii oo aan weli aysan suurtagal u noqon qaabkii ula hadli lahayd maamul goboleedyada iyo raggan caraysan. Haddii marka ay arrintaasi dhici weyso, dowladda hadda joogta oo xilkeedii dhammaadana soo kursiga kusii fadhin mayso. Soomaaliyana soo markaa uma ekaanaysa mar kale mudata in beesha caalamku ay soo fargeliso oo sida hadda hadalkaba aa sheegtay noqonayso jabhado iyo mataqaana xukuumadda dareereysa jabhado.
Waxa weeye weliga waa mahadsantahay say dhegeystayaashu ii fahmaan barnaamijkana ula socdaan. Dowladda hadda ra-iisul wasaare Khayre 3 sano ayuu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey dowladda xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Shalayna wuxuu ahaa ninkii la raasaaseynayey. Dowladdani revolution baa ku socda, gudoomiye baarlamaan baa la bedelay, wasiiraa la bedelay, ra-iisul wasaare la bedelay, gudoomiye bangi dhexe la bedelay, taliyaal ciidan baa la bedelay. Marka dowladdan dowlad degan maaha, agaasimayaasha madaxtooyada la wada bedelay. Dowladdani waa dowlad markab laga daadanayo. Waxaa hadda meesha kusoo haray Farmaajo iyo Fahad, inta kaleo dhan waa la wada bedelay. Gudoomiye maxkamadda sare la bedelay, xeeralyaha la bedelay, say dadka barnaamijkan dhegeysanaya noo fahmaan. Marka hadda ma waxa la soo gaaray xilligii la bedeli lahaa Farmaajiye Fahad, mise waxa la soo gaaray xilligii la bedeli lahaa ama qaabka doorashooyinka dalku u dhacay? Marka dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo suu u yimid, dadku waxaan ku jirnay annaka iyo dadka waxbartay ama dadka soo mashhuurjadooda inuu Farmaajo wax badan ogaa, ee marna maanu sugayn inay dowladdan ahaan doonto dowlad 4 sano uun ku jirta hir weyn oo mataqaana fatahaad ah. Marka siyaasadda fatahaadda ah ee marba qof xil laga tuuray, xil laga qaaday, xil laga qaaday, xil laga qaadayo, Oo wada new face ah oo aad garan kartid. Taariikhda kamay dhicin historyga Soomaaliya ama adduunka oo dhan gobortoore lagu dilo xafiiskiisa lagu dhex dilo, Allah u naxariistee Yariisow. Taariikhda kamay dhicin governor magaalo oo saddex jeer la bedelo oo magaalo caasimad ah. Taariikhda kamay, waxyaalo badan ayaan maamulka Farmaajo lagu xasuusan doonaa oo mucjiso ah. Marka mar kasta Ilaah baan aaminsannahay. Waxaan rajaynayaa in dowladda Farmaajo uu hogaamiyo uu si degan uu doorasho ku qabto. Hadda waxa socdaa 40 sane dhacayena wax laga ilaa wax tii jimcihii shalay ugu dambeeyey dadku may filayn in gacan uu Farmaajo leeyahay waxaas ka iman doonto.
Dabcan waa waxyaabaha xukuumadda haatan xilkeedii dhammaaday lagu xasuusan doono. Kolka la isweydiiyo maxaa lagu xasuusan doonaa ayay kamid yihiin intaad xustay. Waana kaaga mahadcelinaynaa sidaad waqtigaagii aad qaaliga ah waxaad nooga siisay barnaamijkana aad qaflaqayntiisa qaybta ugu weyn aad adigu aad lahayd. Mahadsanid mar kale, Danjire Maxamed Caalin.
Waa ku salaam, waa mahadsantihiin.